Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin, ganacsato iyo indheergarad kala duwan oo xiiseynayay arrimaha caymiska ee shirkadani wado. Gudoomiyaha guud ee shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance, Marwe Yusur Abraar, oo iyaduna munaasabada ka hadashay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay aasaaska shirkadda, waxyaabaha ay shirkadu qaban doonto iyo weliba sidoo kale muhiimadda caymiska. Waxay ka warantay faa'iidada ay leedahay inaad lahaato meelaad ku tiirsanaato. Waxay ka warantay waayihii nololada Soomaalida iyo weliba abuurka caymiska ee dunida. Waxay sheegtay in hadda la gaadhay wakhtigii Somaliland ay yeelan lahayd shirkad caymis oo caawisa bulshada kala duwan ee ku dhaqan dalka. Marwe Yusur Abraar oo arrimahan ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Maxaan u bilownay Horn of Africa Insurance? Aniga iyo Aadan Xasan Cabdilaahi Caabi oo shirkaddan shiraako ku ah, waxaanu labadayduba ka shaqaynay Maraykan shirkado caalami ah oo insurance-ka ku saabsan. Marka experience iyaan labada iyaduba ilaa 10 sannadood u leenahay. Markaanu goosannay inaan dalkeenna maalgelino, waxaan aragnay in caymiska aada loogu baahan yahay, inkastoo aysan weli dadku si fiican u fahamsanayn qiimaha uu leeyahay caymisku. Tusaale ahaan, annagu laakiin waan la soconay dee qiimaha uu leeyahay, waxa oo ay ka mid tahay wadamada dadka shirkadaha adduunka ee dibadda ka imanaya waddan ma maalgeliyaan hadduuna waddankaasi ayna jirin kambaniye insurance leh oo maaragtay risk-ka ay qaadanayaan la share garaynaya. Marka Somaliland waxyaabaha yara caqabad ku hayay waxay waxyaabahaasa ka mida oo ay dadka investorsku had iyo jeer weydiiyaan oo yidhahdeen: "Ma jiraan insurance company meesha, therefore kuma invest garaynayna haddayna company waaweyn jirin." Sidaa darteed furitaanka shirkaddan Horn of Africa Insurance oo ku xidhan caymisyo adduunka, mar walba waa la weydiiyaa su-aashaas, waxaa la yidhaahdaa: "Ayaad ku xidhan tihiin?" Waxaanu ku xidhannahay caymisyo dibadda ah oo ay ka mid yihiin African Re oo Africa oo dhan qaabilsan, kuwa regional qaabilsan oo East Africa, kuwa regional qaabilsan West Africa. Waxa weeyaan had iyo jeer insurance waa regional. Marka waa inaad regionkaaga horta marka hore ka raadsataa kambaniyo waaweyn oo maaragtay kula qaybsada, maxay ahayd, wixii dhibaato timaada, waayo kambanina keligii ma qaadan karo waxaasoo kale. Annakoo qura maaha, adduunka dhan baa sidaas. Insurance oo dhan meel walba ay joogaanba, xitaa kambaniyada ugu waaweyn insurance-ka waxay leeyihiin kuwo kale oo ay la qaybsadaan risk-ka. Marka annaguna sidaa darteed intaanaan bilaabin shaqada waxaanu horta soo xasilinay kambaniyada caalamiga ah eenu la share garaynayno risk ayaanu soo samaynay. Sidaa taa darteed maba la bilaabi karin. Marka maanta waxaan aaminsannahay shirkaddan ku xidhan caalamka inay maaragtay inoo soo jiidayso shirkadaha ajnabiga ah ee doonaya inay waddanka maalgashadaan. Waxyaabaha aanu maaragtay shirkadda iyadani samayso waxaa ka mid ah caymiska gaadiidka, caymiska alaabta badda iyo beriga maraysa, caymiska caafimaadka iyo caymiska hantida ay dadku leeyihiin.
Waxaa sidoo kale munaasabada ka hadlay Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsatada iyo Aamina Faarax Kaarshe oo iyaduna ka mid ah ganacsatada haweenka. Waxay ka warameen hal abuurka ganacsiga haweenka iyo muhiimada ganacsi ee shirkadda caymiska ee Horn of Africa ay u leedahay dalka.
Insurance markaa wuxuu kaga duwan yahay businessyada kale, lacag baad dhiibaysaa, lacagna waa laguu soo celinaya. Waa micnihiisu waa intaa. Lacagtaadii baad dhiibtay. Iminka aniga haddaad Guuleedu tel xiga iibsato, dee waxaa laga inaan cunto ku siiyo amba room, dee kuma celinaya waxba. Laakiin insurance aad bixisay kolka lagu ururiyo, haddii right investment la geliyo, wuxuu samayn karaa
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi iyo gudoomiyaha Rugda Ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri oo iyaguna munaasabada ka hadlay ayaa si isku mid a uga hadlay faa'iidada caymiska iyo baahida shirkadan hadda loo qabay.
Horn of Africa Insurance Company. Haddii aan wax yar ka idhaahdo Yusur Aadan Abraar, isku company marka la eegayo, horta waxa lagu qiimeeyaa companyga yaa maamula, managementka la eegaa lagu qiimeeyaa. Haddii companyga managementkiisu uu yahay weak ama shaqada aanu garanayn, inta badan companygaasi wuu fail garoobaa. Yusur Aadan Abraar khibrad badan bay leedahay dhinaca baananka iyo insurance-ka.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, iyo mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo iyaguna munaasabada ka hadlay ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey muhiimadda shirkadda caymiska iyo sida dunida looga isticmaalo.
Waxaad arkaysaa baahida loo qabo inankan adeerka u ahay accidentka gelaya inuu insurance wax ku kaxeeyo, baahida loo qabo. Yani waa so arrin ijtimaaci oo ina taabatay weeye. Maanta 100,000 oo gaari wax ku dhow baa Somaliland ka soo degay dekedaheeda. Ugu yaraan 60-70 kun oo gaari way socdaan gobolladii magaalada caasimadaba. Mar walbana every minute waxaad arkaysaa accident dhacaya. Taasi horta waynu u baahannahay, baahidaasi way jirtaa. Waxaase isweydiintu mudan tahay oo kambanigani inuu dee dhabarka u dhigto loo baahan yahay waa ummad ku cusub inay insurance gasho, ummad ku cusub inaanay dee waxaanay xaq u lahayn insurance ka dooni karin. Markaa dee bilowgaasi caqabado badan iyo culays wuu keeni karaa, laakiin dee u dhabar adayg iyo ku talagalad ku talagashay baad, Yusray, iga gudbi doontaan.
Waan is insure garaynaya insha Allahu tacaala, waan soconaya insha Allah. Dad iyo xoolo waxaan leeyahay waana waan insha Allah waana waan insure garayn. Marka waxaan jecelahay inaynu dadka example u noqono, role model u noqono, waynu ku dhiirigelinaan jecelahay. Yusur iyo inankeydii iyo Raaqin waxaan leeyahay welcome, welcome back home. Dad badan baa isku soo dayan doono, iyaguna iman doona oo insha Allahu tacaala dee aqoonteeda iyo arkadeeda kor u qaadi doona.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland mudane Saajin iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo iyaguna munaasabada ka hadlay ayaa si wada jira u qiray in muhiimadda caymiska iyo hadda baahida loo qabo Somaliland ay si weyn isu dabaqayaan.
Horta arrintani caymisku, sidii horeba loo sheegay, dee caalamka waddan aan caymis lahaynin ma jiro. Caymisku waxyaabaha waxa weeyaan mandatoryga, wax optional ahoo qofku doorto maaha. Waana filayaa in arrintaasi ay hirgasho. Waxaa jirta waddamada marka caalamku uu maal gashanayo waxyaaba badan oo la eegaa jira. Waxaa la eegaa amniga. Waxaa kaloo ka sii daran, waddanku hadduuna caymis lahayn cidibo ma soo egto.
Adeega maalka amba financial serviceka waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo waa furayaasha horumarka. Waddanna haruu uma maro haddaanu financial services markaa kobcsan aanu lahayn amba adeegyo maaliyadeed haddii aanu lahayn. Marka adeega maalku wuxuu leeyahay laba door buu leeyahay. Mar hantiduu isu geeya, waa inta badan xilka bangiga. Intayna halkan fadhidoo kale, haddii min 100 aynu bangi dhigano, 100 ku fadhino, 10,000 bay noqonaysaa. Dabeedna 10,000-kaa ayaa ciddii u baahanay ka daynsanaysaa bangiga oo ku shaqaynaysa. Marka lacagtuu isu keena si loogu shaqeeyo. Haddaan la isu keenin oo qof walba boqolkiisa uu jeebkiisa ku haysto, markaa u suurtogeli mayso qofkii fikirka fiican watay ee laakiin aan lacagta haysanin inuu fikirkiisa ficil u bedelo. Doorka kaluu leeyahay waxa weeye in sida maalka bangigu isugu geeyo la isugu geeyo riskiga amba khataraha. Kaasi waa doorka insurance-ka, khataruhu isu geynaya. Haddii imika giddigeen baynu wada gallo insurance oo midkeenba bixiyo $10 bishii, haddaynu giddigeenba baabuurra wada wadanno, haddii mid inaga mida uu ku yimaado accident, wixii aynu meesha wada dhigannay ee isaguna wax ku lahaa baa lagaga bixinaya. Qof kale hadday ku dhacdo waa sidoo kale.
Halkii laga yaabi lahaa haddii aanad caymis aanad ku jirin in $10ka ee bishii aad bixisay ay kugu kici lahayd $1000 amba $2,000. Marka isaguna wuxuu ururiyaa oo qaybiyaa riskiga. Kambaniyaasha insuranceku iyaga laftigoodu waxay qeyb ka yihiin ururinta lacagta iyo kaydinta. Iminka fundska ugu waaweyn caalamku waa pension funds iyo insurance funds.
Waxayna u mahad celiyeen aasaasaha shirkadda Marwa Yusur oo ay sheegeen inay si weyn aqoon ugu leedahay arrimaha caymiska, islamarkaasina baahin weyn loogu qabay Somaliland. Intaas kadib mas-uuliyiinta shirkadda Horn of Africa iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga. Intaas kadib mas-uuliyiinta shirkadda Horn of Africa iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si wada jira u jaray keega loogu talagalay inuu ibafuru noqdo shirkadda ka shaqayn doonta caymiska ee Horn of Africa. Aasaaska shirkaddan ayaa noqonaysa tii nooceeda ugu horreeyay ee Somaliland laga hirgeliyo, waana shirkad caymis oo ka shaqayn doonto arrimaha caafimaadka, gaadiidka, alaabaha cargoga ah ee la kala diro iyo weliba sidoo kale guryaha. Waxayna sidoo kale fariin u direen mas-uuliyiinta shirkaddan in shacabku saaxiib dhow la noqdo caymiska, gaar ahaana shirkadda Horn of Africa. Zakariya Sudaysi, telefishanka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV, Hargeysa.